Championkan iyo horyaalkan Serie A iyo nimanka xoogga ku haysta waa xoogga. Inter xalay laba gool intee la hormartay oo koobka waa qaaday isdhahayeen, waa ayagaaba loo kala bedelaba. Laa ilaaha illa war bala AC Milan waa soo macalinkan AC Milan suu yimid laba kulan laba comeback, weliba labada naadi ugu weyn horyaalka Talyaaniga. Horyaal Juventus finaalka la qabtay, kambi goola lagu lahayo, wash wash lagu kala wadaa ka dhacday. Haye, xalay kambi goola lagu lahayo waa loola sii labeeyey, xitaa 2-2 nil la arkay kontonkii 3-2 waa ka dhacday. Tammy Abraham, wallahi AC Milan waa rageeyeen. Waryaha nin ewelba asoo iska qoslaayo oo iska qoslaayo banooni dheeli jira, hadduu koob qaada maxaa ka sugaya? Waa kan ahe qosolkiiya qosol lagu sii dara. Macnaha weligay ma arkin ninkaanu banooni dheelayo xanaaqsan. War waxa waa dilay waa lagu qoslaa, jaanis la khasaarina waa lagu qoslaa, waa la dheliyay waa lagu qoslaa. Haddii koob hadduu qaada xanaaq ma sugaya? Marka adiga ii sheeg rabalayo ninkaa, laakiin badanaa keeduu ka yahay gadaale ka keenaan. War xalay AC Milan waa raaxaysatay, Inter waa lagu raaxaystay. Inter wax badan waxaa la dhahay anaga waana ciisheen, horyaalkii waa soo qaadeen, anagaa nooga dambeyseen, xitaa jugta waa nagu waday maalmo, cid la saarnaanaya ma jirto 90-ka adi. Marka xalay waa isfurdaamiyeen 3 gool iyo 2 gool. Macalinkan cusub had bis waa reer AC Milan waxay taagan yihiin ninkaa madaxuuba noo saaran yahay. Ma horta ma ninkii laba kulan ugu horeysay xitaa asoo naadiga isla qabsan hadda la yimid, laba kulan waaweyn hoosta laga soo geliyey Super Cup semifinalkiisii iyo finalkii inta la qabtay Juventusna har la dhahay, Inter Milanna laga qaadaa. Macnaha kabtiis waa weynaatay wallahi, waa weynaatay wallahi kabtiisa ninkan. Marka AC xal waa raaxaysatay ruuxani. Anu waa hore idin kugu sheegay, ciyaar 5 sac soo galayso iyo dejiye isma haayaan. Anu waa ka seexday, Cambiya ka seexdaba. Ruuxaas dhaga tag AC Milan kulanka hore Juventus isku walwaalaysaa isdhahay. Saaki masaajidka ka imaada aan fiirsho waxaan arkaaba 3-2, yasir Allah. Marka AC Milan waxaa leeyahay macalinkan xoogo in oo saansaan laga arkaa laga yaabaa. Marka kolley waa arki doonaa siduu maaragtay meesha iskula qabadsiiyo labadan kulanba. Hadduu badiyo waxaa leeyahay ilmaha ka soo haran dhigo inuu garaacay u badan tahay. Waxaa la hadalhayaa waxay tahay asoo meeshii ku cusub, labadii kulan ugu horeysay ay tahay, shaxdaa kala fiirina xitaa uusan dhihin weli oo xidigo isku aadisan u garaac dadka. Macnaha maxaa sugay marka ilmi waxaas waaba dhegtu gajfaa oo maleyaabo. Marka AC xal waa raaxaysatay. Dhanka kalena nimankii Real Madrid ahna xal waa ciyaarayeen. Maxaa sugay nimankaas? Ilmo oo ilmo loo dhiibo maxaa ka sugay? Maxaa ka sugay? Ilmaha madax loo geeyey markaasaa intay qabteen, laa ilaaha illa Allah, ilmihii waxaa ka imaata ciyaarta lama naga dhamaysiin. Modric, Camavinga, Valverde adhex lagu soo galay walba. Valverde maxaa fadhiisi weysin? Kan waaba xoolo, ciyaalku waaba dilaayaba. Inta la qabtay ilmihii war shan ba haddii ladinkaga badiyay, alxamdulillah. War Ancelotti teeda kale waa nin macalin wareere. Waa ciyaar 4-0 eh, ilmaha yariiska iska raaxaysanayaan oo waxaa la keenay Vinicius iyo Mbappe. Maxaa ka keenay dadkaas oo ciyaarta waa u dhamaatay? Maxaa haddii lagaa dhaawac ka baran, maxaa buuq ku gelinayo? Joogaa gaari karto ilmaha afar goolaa ku leedahay, fooday bilaabayaan hadday rabaan. Waa qaraarna waa jirtaa walla se Soomaali ahaniyo bismillaah. Ilmihii inta la qabtay ababa laga dhigabo, waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, waa la fiiriyey. Kulley ay xalay Realna waa badisay, waa soo gudubtay ayadana. Barcelona ayada kasii horeysayba 4-0 ku badiyay Realna xalay, shan goolay fadhiyeen. Waa arkaya ninkii ahaa Camavinga oo ku tuuranaya iyo Valverdiga iyo Endrick gool raadinaya, laakiin waa heli waaye, waa heli waaye. Xalay suu u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, naga u jaakira cunugi asoo gool raadinaya. Waxaa la keenaya Mbappe iyo Vinicius intuu ka helaa mo baasin bug cunugan. Waxyaabaha keedka loo geliyo waa arkaniyo. Waxaa kamid aba ninkan kubad baas lagama karo, kubadda helo waa darbeena, kubadda helo asal rabo. Waa sababta loogu diidan yahay inuu la ciyaaro raggan. Ilaan Vinicius iyo Mbappe iyo maanta dhan ridaa ma rabaan. Rodrigo waa caabiya raggan, asagana waa caabiyaan. Log inaad keentid macquul, laakiin ninkan asi unba asla rabo goolka. Marka waa sababta loola ciyaarsiin la yahay badanaa dadkan. Arda Güler, Arda Güler iyo Ibrahim Diaz, adiga ilmi yariisa tidin isla leela leeyahay la darbeystay, xitaa kuwan kuma qaylinayaan, ayagana waa darbeenayaan markoode, ilaa ciyaal mu xifaaltamayaan. Laakiin ninkan kubaddu qabta bahawu, kubaddu qabta bahawu. Xalay Mbappe iyadoo la keeno laba saddex jaanis camal oo hel, waa ridayle, waa ridayle. Xitaa difaacyada hortaagan boxka banaankiisa waa gudaha xitaa maaha. Marka horta isku day gool waa leeyahay, waa fiican yahay, ma xuma. Hadduuba halista intuu aado uu ka kacayo ma xuma, laakiin muhiimadda waxay tahay kubaddii boos qaadasho inay leedahay la raba qofku dhufso u bax. Marka xalay ayagana waa badiyeen Real Madrid. Ancelotti waa raaxaystay, ilmo yariis u baxayo qaylina ka war wax waa xoole. Qaybta hore asoo laba gool leh jaanis iyo ku cunaya Endrick iyo Arda Güler soo qaylina arkay. Ma iska fariisatid ilmaha u buuxsay cunugaaga ma dhahayd orod mini ku raaxayso ilmahan. Marka xalay ayagana waa badiyeenoo bal xalay maqaarkaasa iska jijiri. Waxa ugu weynaa waxay ahayd AC Milan iyo Inter Milan.
Labadaas isku baxayaan adi maqaar waa dhaafa kaas maqaar waa dhaafe. Labada mar hadday isqabtaana, laa ilaaha illa, maqaarka adduunkaa sugay, maqaarka adduunka. AC Milan ma ogta, waa laga baqi jiray magaalka dhan Milan miya waa la Milaneysnaay. Premier League markaas warkiisa ma jirin. Ha Talyaani bisa la dheli jiray, Juventus iyo AC Milan iyo Inter oo xitaa waa kacsaneed Jose markuu war horyaal dhan wuxuu ahaa horyaal Talyaaniga. Haddana aabahii maqaarkii dhan waa isbedelay, fawdu noqdee. Marka xalay AC Milan koobka waa qaaday, waa dabaaldegeen, macalinkooda cusub waa soo dhaweeyeen. Laba kulan waaweyn hadduu badiyey, waxaa leeyahay ninkan forma loo haaya, waa macalinkii la rabaa leeyahay. AC Milan halka macalin ay rabtaba ninkan waa leeyahay. Marka ciyaarahaas xalay iska jireeno, waxaan mogtahay waa macalin walba niyo midna waxaa markuu imaado wareeraa, gadaaluu ka toosaa. Waa sheekada hadda oo haysto Amirom, ninna markuu imaado kala kacaa, gadaaluu ka damaa. Marka yaa fiican, marka labada yaa fiican adii kale idin daaya. Bal waa arki doonaa AC Milan haddii foomka ay sii wada doonto, laakiin hadda Bianconeri ayaga dhanba magacyo la wada leeyahay waa kaa yaabinayaan. The old lady, marwada duqda iyo Milaneska iyo Talyaan dhan foodo waaye. Hadda maalmaha hadan Atalanta iyo Napoli yaa soo kaceenba, Lazio xitaa xifaaltan ay bilowday. Bal waa arki doonaa AC Milan haddii foomkeeda ay kusoo laabato, horyaalka ay sii qurxiso. Horyaalka waa quruxsan yahay, Atalanta, Napoli, Inter waa quruxsan yahay horyaalka. Fiorentina xitaa waa joogtaa, waxooga maalmaha waa kacsan tahay. Haddii kuwan ay sii kacaan, waaba sidii la rabaa waa leeyahay. Bal waa arki doonaa haddii macalinkan uu shaqadiisa uu saan kusii wadi doono.